Xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqday natiijo hordhaca oo ku saabsan baaris lagu sameeyey kiiska dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa warbaahinta dowladda waxa uu ka sheegay in baaritaanadii la sameeyey wax caddayna oo ku saabsan ku lug lahaanshaha hay-adda NISA dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil lagu waayey, sidoo kalena saraakiisha hay-addaasi iyana lagu waayey wax caddayna oo ku saabsan kiiskan. Waxa uuna sheegay xeerlaaliyuhu in hay-adda nabad sugiddu ay la shaqaysay guddigii baarista qaabilsanaa. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay la soo wadaagaan wax kasta oo ku saabsan xogaha la xiriira kiiska Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba ehelka, gaar ahaan qoyska Ikraan Tahliil, ayaa ku gacan seeray go'aankan ka soo baxay xeer ilaalinta, iyada oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistay, ay sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid ka fog cadaaladda. Xiriir aan la sameynay ayana arrintaa noogu xaqiijisay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan go'aankan iyo sida dadka qaar ay u arkaan. Qadka toos waxaa ugu jira taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Ismaaciil Daahir Cusmaan. Ismaaciil, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, sideed u aragtaa go'aankan ka soo baxay xeer ilaalinta ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida ee laga gaaray kiiska dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax?
Cabdullahi, waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha oo dhan meel walba adduunyada ka joogaan. Natiijada kas uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha ciidanka qalabka sida waxay ahayd mid filan waa ku noqotay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo in maaragtay bilihii u dambeeyey garab istaagay reerkii ay ka dhalatay Ikraan Tahliil si ay cadaaladda u hesho. Waxaan xusuusanaa bishii Sebtembar in markii ay cadaaladda waayeen reerkaas ay dhacday, ay u ekaatay in maaragtay dowladnimadii gacanta ay ka baxayso. Ra-iisul wasaare Roblana uu qaaday tallaabo markaas aada loo bogaadiyey oo ahayd inuu gacanna ku qabto doorasho, gacanna ugu raadiyo cadaalad Ikraan Tahliil iyo reerkeeda, taasoo keentay kadib markii maaragtay dhalinyaro reerka ay u dhalatay gabadhaas ay ku afduubteen dad masaakiin oo waxba galabsan balse ku hayb ah taliyihii hore ee nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin ay ku afduubteen magaalada Beledweyne. Marka waxaa la filayay waxa ay ahayd in gabadhan cadaalad ay hesho, ama nolol ama geeri mid un meel lagu sheego, laakiin marnaba ma ahayn ra-iisul wasaare Roble oo jooga in maanta natiijadii uu ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha iyo wax lamida ay soo baxdo. Balse waxay dadka ummadda Soomaaliya isweydiinaya tan iyo markii uu tegey magaalada Dooxa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dibna ugu soo noqday Muqdisho, heshiisna uu dhex maray asaga iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Xaa Cabdullaahi Farmaajo, in ay jiraan tuhun ah inuu wax ku bedeshtay kiiska maaragtay Ikraan Tahliil, taasna ay natiijadeedii noqoto.
Ismaaciil, laakiin hay-adaha garsoorka sidaan ognahay iyaga ayaa u madax bannaan howlahooda. Marka maxaa ka qusaya ra-iisul wasaaruhu go'aamada ay gaarayaan hay-adaha garsoorka?
Waxaa ka qosaya waxay ahayd, sideedaba marka cadaalad raadinayo waxaa jiro process la maro. Processka la marayo ah in team maaragtay baarayaal ah ee kiiska ay galaan, macluumaadkii iyo waraysiyadii iyo cajaladihii iyo CCTV-gii iyo videoyaashii la ogyahay in xarunta NISA lagala baxay, wixii oo dhan, wax alla wixii markhaati ahaa oo maaragtay aan ilaa hadda meelna lagu sheegin. Xeer ilaaliyaha inuu telefishinka soo fadhiisto uu yidhaahdo kiiskii waa ku weynay wax dembi ah madaxdii NISA ma aha mid lagu qancin karo. Waxaa loo baahan yahay caddaymo baaritaanka ay sameeyeen nooca uu ahaa, dadka ay la hadleen, sida ay ula hadleen, inay soo bandhigaan oo shacabka Soomaliya ay la wadaagaan. Arrinta fajaca leh oo layaabka leh oo tuunka sii badaysna waxay tahay hadalladiisa qaybta ugu dambeysa waxa uu leeyahay qofkii wax ka og kiiskaas hana la soo xiriiro. Marka kiis asaga uu soo waayey dadkii maaragtay gacanta Ikraan ku dambeeyey wax ku soo waayey, shacabka Soomaaliyed inuu weydiisto waxay ku tahay maaragtay foolxumay ku tahay cadaaladda, foolxumay ku tahay xeer ilaalinta, foolxumay ku tahay nidaamka dowladnimada.
Waaya, dabcan hadda waxay joogtaa in mar kale ay garsoorkii dalka leeyihiin wax caddayna waan ku weynay NISA iyo saraakiisheeda oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Shabaabna horey arrintaa ayaga loogu eedeeyey, hase yeeshee iyaguna ay sidaasoo kale u diideen. Marka arrintan maxay noqon kartaa mustaqbalka?
Arrintan waxay noqon kartaa mustaqbalka arrin maaragtay cawaaqib xumo badan ay kala kulmaan madaxweynaha muddaxileedkiisa Madaxa Cabdullaahi Farmaajo, taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin.
Iyo raggii tuhmanayaasha ahaa ee lagu tuhmay oo hadda uu kusoo biiray kooxdaas uu kusoo biiray Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rajaynayaa dowladdan dowladda xigta inay cadaalad horkeeni doonto raggaas oo dhan, si loo soo afjaro kiiskan loona ogaado halkii ay ku dambeysay wixii ku dhacay Ikraan Tahliil. Balse su-aasha kaloo dadka badana hadda isweydiinayaan, Cabdullaahi, waxay tahay: maxaa isu keenay iyadoo kusimaha hay-adda Yaasiin uu yahay musharax xildhibaan, ergana uu maanta ku maaragtay geysanayay magaalada Dhuusamareeb, ummadda Soomaaliyeed, shacabka oo dhan ay ka wada warqabaan qayladhaanta ka yeeraysa beeshaas kursigeeda la rabo in la boobo, in go-aanka deg dega noocan oo kale uu soo baxo waxay ka dhigan tahay inuu berrina qaadan doono shahaadadii uu xildhibaanka ku noqon lahaa, taasoo ka hor istaagaysa isagoo eedaysan aan maxkamadda magaciisa taalo inaanu shahaado qaadan karin inta loo sameeyey intaas waay.
Ismaaciil, markaad xaaladda eegto, maxaa xilligan kusoo beegaad is leedahay go-aankan ka soo baxay xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida?
Go-aankan waxa uu maaragtay uu la socdaa in uu taliy kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ahna musharax u taagan kursi deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Dhuusamareeb, si uu u qaato shahaadada inuu musharax yahay waxaa ka horeysa in magaciisa laga soo maaragtay laga soo dhameeyo ama maxaan ku yidhahdaa maxkamadda oo ay dacwad ka taalay la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil. Keligiisna ma aha ragga musharaxiinta ah maaragtay hay-adda nabad sugidda ah u sharaxan xildhibaanada uu asaga ka mid yahay. Sida aan warka ku hayanay, sidoo kale Cabdullaahi Kulane iyo Fahad Yaasiin labadoodaba ay yihiin musharaxiin xildhibaan, ma qaadan karaan shahaado inta ay kiiskan uu furan yahay. Saasaana loo soo xiray kiiska inta sidaan isleeyahay.
Mar haddii xeeraalintu ay tiri baaristan waa hordhac, natiijada baaristan waa mid hordhaca, dadkana laga codsaday ama cid kastoo haysaa xog ku saabsan kiiska Ikraan inay la soo wadaagaan, soo ma oran karno weli taasi waxay muujinaysaa in kiiskan uu furan yahay oo xilli kasta dib loo eegi karo?
Cabdullaahi, maya. Kiiska maxaa loo soo xiray oo maanta looga bari yeelay tuhmanayaashii ku tuhmanaa kiiska Ikraan oo ay maxkamadda u caddaysay? Taas waa mid. Midda labaad, haddii maxkamadda ay raggaas caddaysay, ma waxay og tahay cidda dishay Ikraan? Maxayse u sheegi weysay? Kiiska maxkamadda way soo xirtay, laakiin ma rabto inay tiraahdo galdacwadeedkii ayaa xiran. Kiis sidiisa baaritaankiisa iyo galdacwadeedkiisa uu furan yahayna rag eedaysanayaal ah maxkamaddu ma bariyeeli karto. Maxkamad waxaa bariyeeli kara garsoorka in la dhagaysto dacwadii maxkamad loo qaado, kadibna la yidhaahdo raggan dembi waa lagu waaya. Laakiin ilaaliyaha sharciyanna xaq uma laha, maxaan ku yidhahda, mana xiri kara kiis, mana ka bariyeeli karo eedeysanayaal dembi loo haysto inuu yidhahdo waxba dembi ah waa ku weyne. Maxkamad miyaa la qaaday oo dadka shacabka Soomaaliya lala wadaag? Jawaabtu waa maya.
Maxaa la gudboon qoyska Ikraan Tahliil?
Qoyska Ikraan Tahliil aniga shaksiyan waxaan kula talin lahaa inay kiiska dacwad ah ka furtaan maxkamadda adduunka oo ay maaragtay kiiskan, maadaama ay cadaalad ka waayeen dalkii maaragtay gabadhaas ay u dhalatay ay u shaqaynaysay, inay kiiska ka furtaan, dacwad ka furtaan maxkamadda caalamiga adduunka, isla markaasna eedeysanayaasha ay ku daraan dadkii hor istaagay cadaaladda hor istaagay ee sameeyey waxaan loo yaqaan obstruction of justiceka, oo kow ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa laba muddaxileedkiisa dhammaaday, labana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Ismaaciil Daahir Cusmaan, oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Ismaaciil, aad baad u mahadsanta. Abaar ba'an ayaa waxa ay ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee ay abaartu saamaysay, iyada oo dad iyo dunyaba ay galaafatay. Ugu yaraan saddex carruur ayaa la sheegay inay haraad ugu geeriyoodeen deegaano hoostaga gobolka ee Gedo, iyada oo xoolo badanna ay ku baxeen abaartan. Telefoonka tuulada Caws Qurun ee gobolka Gedo waxaa hadda toos ugu jira Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah xoolo dhaqatada ee deegaankaasi. Cabdulaahi, waa ku soo dhaweynayaa marka hore haddii aad maqasho. Intaa kadib, bal inooga waran abaartan ka jirta deegaankiina iyo saameynta ay idinku yeelatay.
Alow, abaar baa ka jirto, xoolihii way dhammaadeen, meel loo carara iyo meel la aado waa la waayey. Xoolo meydkooda iskinay ari way daadsan, way qarsan yihiin, meel loo dhaqaaqa xoolihii macluul baa layna, biyo la'aan, oon, baaha, waxoo dhan baa isugu darmeen, ma garat.
Muddo intee leeg ayay hadda abaartan idin haysaa?
Walaalow, sanadkii horena sheegseeg buu ahaa oo ma badnayn. Sanadka hadda la sugayena waaba la waayey.
Sidaa waayo xaaladeeda muddo badan bayna haysaa abaarta. Sanadka horena waaba yaraa roobkanaga, haddana sanadii aan sugayna ilaa 30 iyo dhowr casho wax xilli roobeed baan ku jirna, ma hayno roobna ma hayno.
Waayahay, dadku hadda siday biyo u helaan maadaama dee noloshu ay biyuhuba muhiim u yihiin?
Walaalow, biyo lama hayo, lama hayo. Marmar baa dhinacan Kenya xaggeeda meel oo muxuu ceel oo muxuu ahaa matoor ahaan ayaa loo cararaa, ayadana dhib badan. Meeshaas unbaa lagala soo cararaa muxuu ahaa dameeraha iyo waxsaas karatooyinka loo dhaansadaa. Xoolihin oon baaba laayay oo waa leedeen xoolihii waa leedeen, ma garatay?
Adiga waxaad ka mid tahay xoolo dhaqatada ee deegaanka, dad kaloo badanna way ku nool yihiin halka aad ku nooshahay ee Caws Qurun. Tirada xoolaha dadka abaartan ay ka galaafatay ma inoo sheegi kartaa intay leegta?
Abaarta xoolaha meeshay ka galaan ba?
Abaartan xoolaha ay ka galaafatay dadku inta ay leegyihiin?
Si fiican.
Nabadoon Cabdullaahi.
Abaarta walaalow gobolka oo dhan bay haysaa, Soomaaliya oo dhan bay haysaa. Meel ay u roonto ay muxuu ahaa reebtay male. Meesha hal daruur ay ku daado oo muxuu ahaa quruf ay ku tiraadana waa dhul ooman oo daruurta ku daaday, waa la bii galaan male. Isla markiina waa laisugu tegayaa oo lugtaa la marinaya, meel muxuu ahaa raasimaale ma aha. Marka abaarta Soomaaliya oo dhan bay saameysay. Meel muxuu ahaa haddii ay NFD tahay iyo hadday gobolka Gedo tahay iyo hadday Soomaaliya goboleed oo dhan tahayba, abaarta sidaasay u tintay. Meel loo cararay iyo meel la aadana Ilaahay subxaana watacaala ka weyna ma hayno. Wax gargaar oon haynana ma jirto.
Marka laga tago xoolahan abaarta ku baxay, ma jira ilaa iyo hadda dad u geeriyooday haraadka ka jira gobolka Gedo?
Haa, saddex canug baa ku geeriyootay meesha la yidhaahdo waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo iisheeg Burtimir iyo Burdab meel la yidhaahdo muxuu ahaa ka imaadeen cido soo guuro iska soo hayaamay, ilmo yar yar oo 3 jir iyo 4 jir ah oo dhintay. Alxamdulilah, saas way dadka asagaana hadda waan dhaafeen Buusaara nafla kaga carro meelahaas Ceelwaaq iyo Buusaar iyo meelahaas loo carro, wax booyadoo biyo lahayana male. Annagana maba dhaano, saacdan waa xiranahay inaan guurnaan rabo cararo.
Waayahay, adiga ma jiraan xoole aada lahayd oo abaartan ay kaa galaafatay?
Haa, aada u weyn, aada u weyn. Lo iyo arin ka dhexeed wax aan hayo ma jiraan. Wax oo muxuu ahaa haddana aan rajaba lahayn baa ateegi ka muuqda.
Waayahay, ka waran dadka ilaa iyo hadda wax gargaara ma soo gaareen oo biyo dhaamistu ay muhiim ugu tahay? Ka waran ilaa iyo hadda dadku ma soo gaareen wax gargaara oo biyo dhaamintu ay ugu horeyso?
Maya, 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 ma hayno, ma hayno wax biyo dhaamin un hayno male. Wax annaga aan jeebkanaga kasoo gadanay oo qolooyin ganacsata ahaa iyo wax laisku dardaray oo lasoo gaday oo boodido iyo laba wax saas mago ma hayno, waxba ma hayno.
Waay, biyaha qiimaha fuustada biyaha waa intee meesha aad ku nooshahay iyo tuulooyinka ku dhowba?
Fuustada biyaha waa $20, $20 waay.
Waay, maxaad dabcan dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna dhegeysanaya iyo dowladda Soomaaliyaba u sheegaysaa?
Walaalow, waxaan u sheegayaa wax bini aadan horta gacanta uu kaaga tahay waxba ma taraan. Ilaahay subxaana watacaala in la baryo, Ilaahay baryadiisa taqwadiisa la baryo, Ilaahay abaartaan culeyska naga dulqaado, taas Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta wax alla wixii wax heli karo inay muxuu ahaa dadkaas aad bay u leedaan in la tabaruco dadkaas isaga la soo gaaro.
Aad buu umahadsanyahay. Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud oo ka mid ah xoolo dhaqatada tuulada Caws Qurun ee gobolka Gedo oo telefoonka toos iigu warrameeyey, iyadoo abaar baan ay ka jirto deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka, haba ugu darnaaday gobolka Gedo, waxaana abaartan u geeriyooday dad iyo dunyo intaba. Gabagabadii barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku soo bandhigay warbixin maaliyadeedka sanadkii tegay ee 2020-ka, iyadoo xafiiskiisu uu soo saaray warbixin dheer oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sida loo maamulay Qarashaadka soo galay hay-adaha dowladda iyo deeqaha caalamka ka yimid intaba. Waxaa warbixinta lagu sheegay in ay jirto lacag dhan 17 milyan oo dollar, taasi oo aan la marsiinin nidaamka maaliyadeed ee dalka. Sidoo kale 78 milyan oo dollar oo ay maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ka heleen wadamada deeqbixiyaasha ayaa iyana xisaab celin laga sameynin, sida xafiiska hanti dhowrka ee lagu sheegay warbixinta uu soo saaray. Shirkiisa jaraa'idna waxa uu dhacay sida tan.
Haddaan u gudbo baarista sanadlaha ee warbixinada maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayadan waxaa lagu eegay warbixinta xisaab xirka in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay si xaqsoor ah oo muujinaya sawirka saxda ah. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Haddaan u gudbo dhinaca safaaradaha, khaladaadkan kusoo aragnay waxaa ugu waaweynaa in safaaradaha aysan lahayn hab dakhliga ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddamadii aan tagnay aysan marin waddada loogu talagalay oo ah in ay kusoo shubaan khasnadda dhexe dowladda, iyagoo lacagtaas si toos ah u isticmaalay safaaradaha. Waxaan kaloo ogaanay in magacaabista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha aan loo marin si waafaqsan sharciga shaqada arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ogaanay in aysan xiriir joogto ah aysan la lahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay ku sugan yihiin. Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya dowrarka ay hay-adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin astaynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan xeer iyo sharci lagu maamulo.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamij. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayuu kaasi ahaa. Ugu dambeynna waxaa maanta Muqdisho lagu aasay, Allah u naxariistay, weriye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo u geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho Sabtidii shalay ahayd. Waxaana lagu aasay maanta magaalada Muqdisho, iyada oo salaadii janaasadana ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Al-Shabaab ayaa sheegtay dilka wariyaha, iyadoo sidoo kalena weli dhaawac uu la jiifo. Sidoo kale Sharmaarke Maxamed Warsame oo ah agaasimaha TV-ga dowladda Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa naginta. Farsamada waxaa iga caawiyey Guuleed Cabdisalaad. Tan iyo intaa barnaamijka mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.